Ciidankaas wuxuu u yimid waajibaad qaran oo muxuu yahay? Kow, wuxuu la dagaalamaya Shabaab, nimankaa magaalada hareereeyey. War Boolo Barde iyo Beledweyne isuma furna, Boolo Barde iyo Jalalaqsi isuma furna, Boolo Barde iyo Maxaasi isuma furna, Beledweyne iyo Maxaasi isuma furna, Matabaan iyo Beledweyne isuma furna. Haddana meel noo fiyo miyaad garanaysaan? Waa maya. Sababta looga qaylinayo ma garan kara aniga. Marka haddii ay jirto dadka ayaamahan ama sanadadan dambe waxaa soo baxaya shayba waxbaa la qiimaynayaa, dhinaca fiican lagama eegaya, waxaa laga istaagaya dhinaca extreme-ka oo aad u xuna laga istaagaya. Dhinaca xun haddii laga istaaga xitaa, ciidankaas waa ciidankiinnii, waa wiilashiinnii, waa ciidan Soomaaliyeed. Inuu idii adeegaa loo keenay, talada lagu keena waxbaan ku lahaa. Qolada saaxiibadeeya ee hadda baagamuudada ah ee maalin dhaweed hadashay, wax weynoo wax dhibaala ma leh, waayo mar kasta oo isbeddel siyaasadeed yimaado ama xaaladdu soo gaadho qaaba qowsayna fakaan ow adnaa ay soo gaarto, dirbiyo isku qaadqaad waa jiri jiray weligeed. Wax weynoo dhiba maa. Laba shay hadday dhacdo, electionku Soomaaliya ku heshiisay, doorashada Soomaaliya ku heshiisay ee laba deegaan doorasho la yidhi, hadday Beledweyne ka wareegto, qof kale oo aadamiya oo dakanadaa gasha ma jirto. Waxaa galay ninka prime ministerka dalka ka ah. Sababtu tahay asagaa yidhi ninkii Soomaaliya dooratay ii wareeji doorashada iyo amniga doorashadaba igu wareeji. Intaa waa wada ogtiin ila tahay. Haddii fiir golo ay ka qaldanto, hal point hadday ka qaldanto, dekanadiinu meelay saaran tahay. Rooble ninka la yidhaahdo ee prime ministerka ah ayaa arrintaasi arrin uu u bareero waaye. Waxaa mushkilad ah oo in aad looga fakero u baahan, haddaad madax tahay, powerka loogama adeegsado, looma isticmaalo dadkaad madaxda u tahay.